Yihiin meel kastaa ku noolaa qof, meel kasta uu jira dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaaliya maanta siduu gumaysta noo qaybiyeyna way og yihiin, waxa aan ahayna way og yihiin, asagana wuxuu yahay waa ogyihiin. Waxaa kuu daliila taas daraad waa u dambaysa. Hadda waad ogeydeen, annaga 30 sano waan waallay, meelaan jirnay maana aqoon, waan wareernay, dad lumay baan ahay. Waxaan moodi jirnay dad baan, waxaan moodi jirnay xabiib baan moodi jirnay dowladaha barkood. Bar waa iska ilaalin jirnay, barna waxaan dhihi jirnay way fiican yihiin oo arday wax noo baraanoo qaxooti ayna siiyeenoo waxbayna siiyeen. Shan waabana rifaayeen, dadda gurayay ahaay. Waa kala baranay hadda, waa waalanay, waa soo degnay. Cadowgaanagii iyo xabiibkaanagii iyo wixii fiican iyo wuxuuna waa inta waa kala baranay. Xaqiiqda waxaa waay, habeen dhow markii la yidhaahdo Buulaxa inta dowlado lagu soo abaabula yidhi oo kooxo naga tegay iyo meesha galeen, wiilal yar yar oo annaga naga tegay, talaxumo qaatay oo talaxumo ku tegey oo dalkooda ka tegey, markay u galeen oo isu dhiibeen oo dhaheen waxaan rabnaa rasaas aan hooyadaana ku soo dillo, ayagana ay siiyeen. Waad arkayseen waxa ku jiray meesha ayada. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa waa kuwii Ingiriiska naga gooyey wey. Dhulka Ingiriis baa naga dhiibay dadka annagii, ayaga asagaa siiyey. Ayagii baa wax fahmay markaad, waayo waxbay ogaadeen wixii jiray, ka warqabeen in ay dadkan ayaga iyo ayaga isku mid yihiin bay ogaayeen. Habeenkii madaxweyne rasmi ah oo noo dhashay oo dowladdan hadda jirto ay noo dhalatayna, meeshay keeneen xoolaha nool oo ciidamada u qaladeen waa arkaysay, hadiyadday noo keeneen waa arkaysay, xuduuddaa lasoo dhooftay iyadoo laga taagayo, dhagax baa laga taagayaa liileeyahay xuduuddaana maalinta gaari. Marka arrimaha bulshada gobolkaan ahaa, markaan meesha ugu tagay, maxaad kuudkaan maxaad u qodaysaan? Ma qodaysa, ka tag baa meesha. Wuxuu yidhi kuudka waa qodaya, ma qodaysida, mana bixinaysa. Ninkii Kenyaankaa waa isku dhacday. Markii aan isku dhacnay, caag yar oo watar ahaan u haystay, saas taangiyana meeshay u yaaleen. Waxaa yidhi caaggaas watarka ah, biyaha ah, haddaa webigaa ku shubo subag, caag subag ah oo kanoo kale, haddaa webigaa ku shubo, kor buu soo marayaa, taangigana waan kaa qaadanayaa baa. Wallaahi wiilasha yararka oo meesha taagtaagana taangiga kaa qaadanaya haddaada meesha ka dhaqaaq. Waayo Soomaali subag baa nahay, kor baan soo marnaa, waa dad nadiif oo la yaqaano oo muctarif oo geesiina baan. Anigu waxaa weeye waa ku dheeraaday khudbooyinka, waa ku dheeraadaa, yaan lay dhibsanin. Waxaan u imaanina waa ayada wey, waa taariikh wey. Annaga caawa waxaan joognaa markaan midownay. Markaan midownayna koonfur Talyaani baa haystay, keli as ayaa jirtay. Waxaana loo soo maray yaa Talyaanina keenay? Talyaani yaa noo keenay baa haddana meesha taala. Talyaani wuxuu soo raacay maktabado odayaal ah oo boqorro sheeganaayo oo meel fadhiyo u yimid. Baray South Africadan hadda dadka ku dilaysan yihiin, Namibia, Mozambique, Angola, yaa xoreeyey? Sida dadka caddaanka loo dilaan soo barnay oo iska celiya reer dadka Afrikaan baa tihiin. Afrikaanimaa noogu gurmanay, meeshaasaana laga raacay, meeshana laga raacay ee koowaad ba halkaasay ahayd. Waayo waxaan ognahay dad hadda meesha ayadaa aaday, saraakiishii firfircoonada meesha loo diray, dad ay meesha ku dhaleen baan ogay aniga oo waddanka asagaa ku nool. Namibia iyo waxaan joognaa meesha la yihahdo Malawi baan joognaa le. Walaalayaal, nin kasta oo Soomaali ah waxaan leenahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabnaa walaalahana waqooyi kama maaranno, kama maaranno. Waxaa diyaar noola yahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ognahay xoogga waddaniyiinta, aan ka ognahay dadka xoogga waddaniyiinta. Siyaasado waxaan soo marnay, madax waxaan soo marnay siyaasadda ganacsi ka dhigtaan soo marnay, maro waxa la dhahaan soo marnay, dad boorsooyin wataan soo marnay, meelo laashin loogu qabanayaa baan soo marnay. Habeenka aan guulaysanay waxay ahayd saddex madaxweyne oo dalka gudihiisa isku dooratay oo calanka isku wareejisay. Habeenkaasaan guulaysanay, dadna noqonnay, ajanabi iyo jaajuus iyo wixii la halmaanla ay naga carareen. Yihiin meel kastaa ku noolaa qof, meel kasta uu jira dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaaliya maanta siduu gumaysta noo qaybiyeyna way og yihiin, waxa aan ahayna way og yihiin, asagana wuxuu yahay waa ogyihiin. Waxaa kuu daliila taas daraad waa u dambaysa. Hadda waad ogeydeen, annaga 30 sano waan waallay, meelaan jirnay maana aqoon, waan wareernay, dad lumay baan ahay. Waxaan moodi jirnay dad baan, waxaan moodi jirnay xabiib baan moodi jirnay dowladaha barkood. Bar waa iska ilaalin jirnay, barna waxaan dhihi jirnay way fiican yihiin oo arday wax noo baraanoo qaxooti ayna siiyeenoo waxbayna siiyeen. Shan waabana rifaayeen, dadda gurayay ahaay.
Waa kala baranay hadda, waa waalanay, waa soo degnay. Cadowgaanagii iyo xabiibkaanagii iyo wixii fiican iyo wuxuuna waa inta waa kala baranay. Xaqiiqda waxaa ah, habeen dhow markii la yidhaahdo Buulaxa inta dowlado lagu soo abaabulay oo kooxo naga tegay ay meesha galeen, wiilal yaryar oo annaga naga tegay oo talaxumo qaatay oo talaxumo ku tegey oo dalkooda ka tegey, markay u galeen oo isu dhiibeen oo ay dhaheen waxaan rabnaa rasaas aan hooyadaana ku soo dillo, ayagana ay siiyeen. Waad arkayseen waxa ku jiray meesha ayada. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa waa kuwii Ingiriiska naga gooyey wey. Dhulka Ingiriis baa naga dhiibay dadka annagii, ayaga asagaa siiyey. Ayagii baa wax fahmay marka hadda, waayo waxbay ogaadeen, waxay jiray ka warqabeen in ay dadkan ayaga iyo ayaga isku mid yihiin bay ogaayeen. Habeenkii madaxweyne rasmi ah oo noo dhashay oo dowladdan hadda jirto ay noo dhalatayna, meeshay keeneen xoolaha nool oo ciidamada u qaladeen waa arkaysay, hadiyadday noo keeneen waa arkaysay, xuduuddaa la soo dhooftay iyadoo laga taagayo, dhagax baa laga taagaya lileeyahay xuduuddaana maalintii ani markaa arrimaha bulshada gobolkaa lahaa. Markaan meesha ugu tagay, war maxaad kuudkaan maxaad u qodaysaan? Ma qodaysa, ka tag baa yidhi meesha. Wuxuu yidhi kuudka waa qodaya, ma qodaysida, mana bixinaysa. Ninkii Kenyaankaa waa isku dhacday. Markii aan isku dhacnay, caag yar oo watar ahaan u haystay saas taangiyana meeshay u yaaleen. Waxaa yidhi caaggaas watarka ah, biyaha ah, haddaa webigaa ku shubo, subag, caag subag ah oo kanoo kale haddaa webigaa ku shubo, kor buu soo marayaa, taangigana waan kaa qaadanayaa baa. Wallaahi wiilasha yararka oo meesha taagtaagana taangiga kaa qaadanaya haddaada meesha ka dhaqaaq, waayo Soomaali subag baa nahay, kor baan soo marnaa, waa dad nadiif oo la yaqaano oo muctarif oo geesiina baan. Anigu waxaa weeye waan ku dheeraaday khudbooyinka, waan ku dheeraadaa, yaan lay dhibsanin. Waxaan u imaanina waa ayada wey, waa taariikh wey. Annaga caawa waxaan joognaa markaan midownay. Markaan midownayna koonfur Talyaani baa haystay, keli as ayaa jirtay. Waxaana loo soo maray yaa Talyaanina keenay? Talyaani yaa noo keenay baa haddana meesha taal. Talyaani wuxuu soo raacay maktabado odayaal ah oo boqorro sheeganaayo oo meel fadhiyo u yimid barray. South Africadan hadda dadka ku dilaysan yihiin, Namibia, Mozambique, Angola, yaa xoreeyey? Sida dadka caddaanka loo dilaan soo barnay oo iska celiya dadka Afrikaan baa tihiin. Afrikaanimaa noogu gurmanay, meeshaasaana laga raacay, meeshana laga raacay ee koowaad ba halkaasay ahayd. Waayo waxaan ognahay dad hadda meesha ayadaa aaday, saraakiishii firfircoonada meesha loo diray, dad ay meesha ku dhaleen baan ogay aniga oo waddanka asagaa ku nool. Namibia iyo waxaan joognaa le, waxaan joognaa meesha la yihahdo Malawi baan joognaa le. Walaalayaal, nin kasta oo Soomaali ah waxaan leenahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabnaa walaalahana waqooyi kama maaranno, kama maaranno. Waxaa diyaar noola yahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ognahay, xoogga waddaniyiinta aan ka ognahay, dadka xoogga waddaniyiinta. Siyaasado waxaan soo marnay, madax waxaan soo marnay, siyaasadda ganacsiga dhigtaan soo marnay, madal waxaan dhahan soo marnay, dad boorsooyin wataan soo marnay, meelabla shir loogu qabanayaa baan soo marnay. Habeenka aan guulaysanay waxay ahayd saddex madaxweyne oo dalka gudihiisa isku dooratay oo calanka isku wareejisay. Habeenkaasaan guulaysanay, dadna noqonnay, ajanabi iyo jaajuus iyo wixii la halmaanla ay naga carareen yihiin. Meel kastaa ku noolaa qof, meel kasta uu jira, dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaaliya maanta siduu gumaysta noo qaybiyeyna way og yihiin, waxa aan ahayna way og yihiin, asagana wuxuu yahay waa ogyihiin. Waxaa kuu daliila taas daraad oo u dambaysa hadda waad ogeydeen. Annaga 30 sano waan waallay, meelaan jirnay maana aqoon, waan wareernay, dad lumay baanay. Waxaan moodi jirnay dad baan, waxaan moodi jirnay xabiib baan moodi jirnay dowladaha barkood. Bar waa iska ilaalin jirnay, barna waxaan dhihi jirnay way fiican yihiin oo arday wax noo baraanoo qaxootiyayna siiyeenoo waxbayna siiyeen. Shan waabana rifaayeen, dadda gurayay ahaay. Waa kala baranay hadda, waa waalanay, waa soo degnay. Cadowgaanagii iyo xabiibkaanagii iyo wixii fiican iyo wuxuuna waa inta waa kala baranay. Xaqiiqda waxaa ah, habeen dhow markii la yidhaahdo Buulaxa inta dowlado lagu soo abaabulay oo kooxo naga tegay ay meesha galeen, wiilal yaryar oo annaga naga tegay oo talaxumo qaatay oo talaxumo ku tegey oo dalkooda ka tegey, markay u galeen oo isu dhiibeen oo ay dhaheen waxaan rabnaa rasaas aan hooyadaana ku soo dillo, ayagana ay siiyeen. Waad arkayseen waxa ku jiray meesha ayada. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa waa kuwii Ingiriiska naga gooyey wey. Dhulka Ingiriis baa naga dhiibay dadka annagii, ayaga asagaa siiyey. Ayagii baa wax fahmay marka hadda, waayo Waxbay ogaadeen, waxay jiray ka warqabeen, in ay dadkan ayaga iyo ayaga isku mid yihiin bay ogaayeen. Habeenkii madaxweyne rasmi ah oo noo dhashay oo dowladdan hadda jirto ay noo dhalatayna, meeshay keeneen xoolaha nool oo ciidamada u qalayeen waa arkaysay, hadiyadday noo keeneen waa arkaysay, xuduuddaa la soo dhooftay iyadoo laga taagayo, dhagax baa laga taagayaa lileeyahay xuduuddaana maalintii gaari. Marka arrimaha bulshada gobolkaan ahaa, markaan meesha ugu tagay, "Maxaad kuudkaan maxaad u qodaysaan? Ma qodaysa, ka tag," baa meesha. Wuxuu yidhi, "Kuudka waa qodaya, ma qodaysidaa, mana bixinaysa." Ninkii Kenyaankaa waa isku dhacday. Markii aan isku dhacnay, caag yar oo watar ahaan u haystay, saas taangiyana meeshay u yaaleen. Waxaa yidhi, "Caaggaas watarka ah, biyaha ah, haddaa webigaa ku shubo, subag, caag subag ah oo kanoo kale haddaa webigaa ku shubo, kor buu soo marayaa, taangigana waan kaa qaadanayaa baa. Wallaahi wiilasha yararka oo meesha taagtaagana taangiga kaa qaadanaya haddaada meesha ka dhaqaaq. Waayo Soomaali subag baa nahay, kor baan soo marnaa, waa dad nadiif oo la yaqaano oo muctarif oo geesiin ah baan." Anigu waxaa weeye waa ku dheeraaday khudbooyinka, waa ku dheeraadaa, yaan lay dhibsanin. Waxaan u imaanina waa ayada wey, waa taariikh wey. Annaga caawa waxaan joognaa markaan midownay. Markaan midownayna koonfur Talyaani baa haystay, keli as ayaa jirtay. Waxaana loo soo maray, yaa Talyaanina keenay? Talyaani yaa noo keenay baa haddana meesha taal. Talyaani wuxuu soo raacay maktabado odayaal ah oo boqorro sheeganaayo oo meel fadhiyo u yimid. Baray South Africadan hadda dadka ku dilaysan yihiin, Namibia, Mozambique, Angola, yaa xoreeyey? Sida dadka caddaanka loo dilaan soo barnay oo iska celiya dheer dadkan Afrikaan baa tihiin. Afrikaanimaa noogu gurmanay, meeshaasaana laga raacay, meeshana laga raacay ee koowaad ba halkaasay ahayd. Waayo waxaan ognahay dad hadda meesha ayadaa aaday, saraakiishii firfircoonada meesha loo diray, dad ay meesha ku dhaleen baan ogay aniga oo waddanka asagaa ku nool. Namibia iyo waxaan joogaale, waxaan joognaa meesha la yihahdo Malawi baan joognaale. Walaalayaal, nin kasta oo Soomaali ah waxaan leenahay caawa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabnaa walaalahana waqooyi kama maaranno, kama maaranno. Waxaa diyaar noola yahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ognahay, xoogga waddaniyiinta aan ka ognahay, dadka xoogga waddaniyiinta. Siyaasado waxaan soo marnay, madax waxaan soo marnay, siyaasadda ganacsi ka dhigtaan soo marnay, madal waxaan dhahan soo marnay, dad boorsooyin wataan soo marnay, meelabla shir loogu qabanayaa baan soo marnay. Habeenka aan guulaysanay waxay ahayd saddex madaxweyne oo dalka gudihiisa isku dooratay oo calanka isku wareejisay. Habeenkaasaan guulaysanay, dadna noqonnay, ajanabi iyo jaajuus iyo wixii la halmaanla ay naga carareen. Yihiin meel kastaa ku noolaa qof, meel kasta uu jira, dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaaliya maanta siduu gumaysta noo qaybiyeyna way og yihiin, waxa aan ahayna way og yihiin, asagana wuxuu yahay waa ogyihiin. Waxaa kuu daliila taas daraad oo u dambaysa hadda waad ogeydeen. Annaga 30 sano waan waallay, meelaan jirnay maana aqoon, waan wareernay, dad lumay baan ahay. Waxaan moodi jirnay dad baan, waxaan moodi jirnay xabiib baan moodi jirnay dowladaha barkood. Bar waa iska ilaalin jirnay, barna waxaan dhihi jirnay way fiican yihiin oo arday wax noo baraanoo qaxooti ayna siiyeenoo waxbayna siiyeen, shan waabana rifaayeen, dadda gurayay ahaay. Waa kala baranay hadda, waa waalanay, waa soo degnay, cadowgaanagii iyo xabiibkaanagii iyo wixii fiican iyo wixii noo inta waa kala baranay. Xaqiiqda waxaa habeenka markii la yidhaahdo Buulaxa inta dowlado lagu soo abaala yidhi oo kooxo naga tegay ay meesha galeen, wiilal yaryar oo annaga naga tegay talaxumo qaatay oo talaxumo ku tegey oo dalkooda ka tegey, markay u galeen oo isu dhiibeen oo dhaheen, "Waxaan rabnaa rasaas aan hooyadaana ku soo dillo," ayagana ay siiyeen. Waad arkayseen waxa ku jiray meesha ayada. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa waa kuwii Ingiriiska naga gooyey wey. Dhulka Ingiriis baa naga dhiibay dadka annagii, ayaga asagaa siiyey, ayagii baa wax fahmay markaad. Waayo waxbay ogaadeen, waxay jiray ka warqabeen, in ay dadkan ayaga iyo ayaga isku mid yihiin bay ogaayeen. Habeenkii madaxweyne rasmi ah oo noo dhashay oo dowladdan hadda jirto ay noo dhalatayna, meeshay keeneen xoolaha nool oo ciidamada u qalayeen waa arkaysay, hadiyadday noo keeneen waa arkaysay, xuduuddaa la soo dhooftay iyadoo laga taagayo, dhagax baa laga taagayaa lileeyahay xuduuddaana maalintii gaari. Marka arrimaha bulshada gobolkaan ahaa, markaan meesha ugu tagay, "Maxaad kuudkaan maxaad u qodaysaan? Ma qodaysa, ka tag," baa meesha. Wuxuu yidhi, "Kuudka waa qodaya, ma qodaysidaa, mana bixinaysa." Ninkii Kenyaankaa waa isku dhacday. Markii aan isku dhacnay, caag yar oo watar ahaan u haystay, saas taangiyana meeshay u yaaleen. Waxaa yidhi, "Caaggaas watarka ah, biyaha ah, Haddaa webigaa ku shubo subag, caag subag ah oo kanoo kale, haddaa webigaa ku shubo, kor buu soo marayaa, taangigana waan kaa qaadanayaaba. Wallaahi wiilasha yararka waa meesha tagtaagana taangiga kaa qaadanaya haddaada meesha ka dhaqaaq. Waayo Soomaali subag baa nahay, kor baan soo marnaa, waa dad nadiif oo la yaqaano oo muctarif oo geesiin abaan. Anigu waxaa weeye waa ku dheeraaday khudbooyinka, waa ku dheeraadaa, yaan lay dhibsanin. Waxaan u imaanina waa ayada wey, waa taariikh wey. Annaga caawa waxaan joognaa markaan midownay. Markaan midownayna koonfur Talyaani baa haystay, keli as ayaa jirtay. Waxaana loo soo maray yaa Talyaanina keenay? Talyaani yaa noo keenay baa haddana meesha taala. Talyaani wuxuu soo raacay maktabado odayaal ah oo boqorro sheeganaayo oo meel fadhiyo u yimid. Barray South Africadan hadda dadka ku dilaysa iyo Namibia, Mozambique, Angola yaa xoreeyey. Sida dadka caddaanka loo dilaan soo barnay oo iska celiya dheer dadka Afrikaan baa tihiin. Afrikaanimaa noogu gurmanay, meeshaasaana laga raacay, meeshana laga raacay ee koowaad ba halkaasay ahayd. Waayo waxaan ognahay dad hadda meesha ayadaa aaday, saraakiishii firfircoonada meesha loo diray, dad ay meesha ku dhaleen baan ogay aniga oo waddanka asagaa ku nool. Namibia iyo waxaan joognaa meesha la yihahdo Malawi baan joognaale. Walaalayaal, nin kasta oo Soomaali ah waxaan leenahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabnaa walaalahana waqooyi kama maaranno, kama maaranno. Waxaa diyaar noola yahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ognahay xoogga waddaniyiinta, aan ka ognahay dadka xoogga waddaniyiinta. Siyaasado waxaan soo marnay, madax waxaan soo marnay siyaasadda ganacsi ka dhigtaan soo marnay, madal waxaa la dhahaan soo marnay, dad boorsooyin wataan soo marnay, meel hebla shir loogu qabanayaa baan soo marnay. Habeenka aan guulaysanay waxay ahayd saddex madaxweyne oo dalka gudihiisa isku dooratay oo calanka isku wareejisay. Habeenkaasaa guulaysanay, dadna noqonnay, ajanabi iyo jaajuus iyo wixii la halmaanla ay naga carareen. Yihiin meel kastaa ku noolaa qof, meel kasta uu jira dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaaliya maanta siduu gumaysta noo qaybiyeyna way og yihiin, waxa aan ahayna way og yihiin, asagana wuxuu yahay waa ogyihiin. Waxaa kuu daliila taas daraad waa u dambaysa hadda waad ogeydeen. Annaga 30 sano waan waallay, meelaan jirnay maana aqoon, waan wareernay, dad lumay baan ahay. Waxaan moodi jirnay dad baan, waxaan moodi jirnay xabiib baan moodi jirnay dowladaha barkood. Bar waa iska ilaalin jirnay, barna waxaan dhihi jirnay way fiican yihiin oo arday wax noo baraanoo qaxootiyayna siiyeenoo waxbayna siiyeen, shawaabana rifaayeen, dad dubur ayay ahaayeen. Waa kala baranay hadda, waa waalanay, waa soo degnay, cadowgaanagii iyo xabiibkaanagii iyo wixii fiican iyo wuxuu noo inta waa kala baranay. Xaqiiqada waxaa waay habeen dhow markii la yidhaahdo Buulaxa inta dowlado lagu soo abaabulay oo kooxo naga tegay ee meesha galeen, wiilal yaryar oo annaga naga tegay oo talaxumo qaatay oo talaxumo ku tegey oo dalkooda ka tegey, markay u galeen oo isu dhiibeen oo dhaheen waxaan rabnaa rasaas aan hooyadaana ku soo dillo, ayadana ay siiyeen. Waad arkayseen waxa ku jiray meesha ayada. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa waa kuwii Ingiriiska naga gooyey wey. Dhulka Ingiriis baa naga dhiibay dadka annagii, ayaga asagaa siiyey, ayagii baa wax fahmay markaad. Waayo waxbay ogaadeen waxay jiray ka warqabeen in ay dadkan ayaga iyo ayaga isku mid yihiin bay ogaayeen. Habeenkii madaxweyne rasmi ah oo noo dhashay oo dowladdan hadda jirto ay noo dhalatayna, meeshay keeneen xoolaha nool oo ciidamada u qalayeen waa arkaysay, hadiyadday noo keeneen waa arkaysay, xuduuddaa lasoo dhoortay iyadoo laga taagayo, dhagax baa laga taagayaa lileeyahay xuduuddaana maalinta gaari. Marka arrimaha bulshada gobolkaan ahaa markaan meesha ugu tagay, maxaad kuudkaan maxaad u qodaysaan? Ma qodaysida, ka tag baa meesha. Wuxuu yidhi kuudka waa qodaya, ma qodaysida, mana bixinaysa. Ninkii Kenyaankaa waa isku dhacday. Markii aan isku dhacnay, caag yar oo watar ahaan u haystay, saas taangiyana meeshay u yaaleen. Waxaa yidhi caaggaas watarka ah, biyaha ah, haddaa webigaa ku shubo subag, caag subag ah oo kanoo kale, haddaa webigaa ku shubo, kor buu soo marayaa, taangigana waan kaa qaadanayaaba. Wallaahi wiilasha yararka waa meesha taagtaagana taangiga kaa qaadanaya haddaada meesha ka dhaqaaq. Waayo Soomaali subag baa nahay, kor baan soo marnaa, waa dad nadiif oo la yaqaano oo muctarif oo geesiin abaan. Anigu waxaa weeye waa ku dheeraaday khudbooyinka, waa ku dheeraadaa, yaan lay dhibsanin. Waxaan u imaanina waa ayada wey, waa taariikh wey. Annaga caawa waxaan joognaa markaan midownay. Markaan midownayna koonfur Talyaani baa haystay, keli as ayaa jirtay. Waxaana loo soo maray yaa Talyaanina keenay? Talyaani yaa noo keenay baa haddana meesha taala. Talyaani wuxuu soo raacay maktabado odayaal ah oo boqorro sheeganayo Oo meel fadhiyo u yimid barray South Africadan hadda dadka dadka ku dilaysan yihiin, Namibia, Mozambique, Angola, yaa xoreeyey? Sida dadka caddaanka loo dilaan soo barnay oo iska celiya reer dadka Afrikaan baa tihiin. Afrikaanimaa nooga gurmanay, meeshaasaana laga raacay, meeshana laga raacay ee koowaad ba halkaasay ahayd. Waayo waxaan ognahay dad hadda meesha ayadaa aaday, saraakiishii firfircoonada ee meesha loo diray, dad ay meesha ku dhaleen baan ogay aniga oo waddanka asagaa ku nool. Namibia iyo waxaan joognaa meesha la yihahdo Malawi baan joognaa le. Walaalayaal, nin kasta oo Soomaali ah waxaan leenahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabnaa walaalahana waqooyi kama maaranno, kama maaranno. Waxaa diyaar noola yahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ognahay xoogga waddaniyiinta, aan ka ognahay dadka xoogga waddaniyiinta. Siyaasado waxaan soo marnay, madax waxaan soo marnay, siyaasadda ganacsi ka dhigtaan soo marnay, madal waxa la dhahaan soo marnay, dad boorsooyin wataan soo marnay, meelabla shir loogu qabanayaa baan soo marnay. Habeenka aan guulaysanay waxay ahayd saddex madaxweyne oo dalka gudihiisa isku dooratay oo calanka isku wareejisay. Habeenkaasaan guulaysanay, dadna noqonnay, ajanabi iyo jaajuus iyo wixii la halmaanla ay naga carareen. Yihiin meel kastaa ku noolaa qof, meel kasta uu jira, dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaali ah maanta siduu gumaysta noo qaybiyeyna way og yihiin, waxa aan nahayna way og yihiin, asagana wuxuu yahay waa ogyihiin. Waxaa kuu daliila taas daraad oo u dambaysa hadda waad ogeydeen. Annaga 30 sano waan waallay, meelaan jirnay maana aqoon, waan wareernay, dad lumay baan ahay. Waxaan moodi jirnay dad baan, waxaan moodi jirnay xabiib baan moodi jirnay dowladaha barkood. Bar waa iska ilaalin jirnay, barna waxaan dhihi jirnay way fiican yihiin oo arday wax noo baraanoo qaxootiyayna siiyeenoo waxbayna siiyeen. Shan waabana rifaayeen, dadda gurayay ahaay. Waa kala baranay hadda, waa waalanay, waa soo degnay. Cadowgaanagii iyo xabiibkaanagii iyo wixii fiican iyo wixii noo inta waa kala baranay. Xaqiiqda waxaa waay habeen dhow markii la yidhaahdo Buulaxa inta dowladda lagu soo abaabula yidhi oo kooxo naga tegay iyo meesha galeen, wiilal yar yar oo annaga naga tegay, talaxumo qaatay oo talaxumo ku tegey oo dalkooda ka tegey, markay u galeen oo isu dhiibeen oo dhaheen waxaan rabnaa rasaas aan hooyadaana ku soo dillo, ayagana ay siiyeen. Waad arkayseen waxa ku jiray meesha ayada. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa waa kuwii Ingiriiska naga gooyey wey. Dhulka Ingiriis baa naga dhiibay dadka annagii, ayaga asagaa siiyey. Ayagii baa wax fahmay markaad, waayo waxbay ogaadeen, waxay jiray ka warqabeen in ay dadkan ayaga iyo ayaga isku mid yihiin bay ogaayeen. Habeenkii madaxweyne rasmi ah oo noo dhashay oo dowladdan hadda jirto ay noo dhalatayna, meeshay keeneen xoolaha nool oo ciidamada u qalayeen waa arkaysay, hadiyadday noo keeneen waa arkaysay, xuduuddaa la soo dhooftay iyadoo laga la taagayo, dhagax baa laga taagayaa lileeyahay xuduuddaana maalintii ani markaa arrimaha bulshada gobolkaan ahaa. Markaan meesha ugu tagay, war maxaad kuudkaan maxaad u qodaysaan? Ma qodaysa, ka tag baa meesha. Wuxuu yidhi kuudka waa qodaya, ma qodaysida, mana bixinaysa. Ninkii Kenyaankaa waa isku dhacday. Markii aan isku dhacnay, caag yar oo watar ahaan u haystay saas, taangiyana meeshay u yaaleen. Waxaa yidhi caaggaas watarka ah, biyaha ah, haddaa webigaa ku shubo, subag, caag subag ah oo kanoo kale haddaa webigaa ku shubo, kor buu soo marayaa, taangigana waan kaa qaadanayaa baa. Wallaahi wiilasha yararka waa meesha taagtaagana taangiga kaa qaadanaya haddaada meesha ka dhaqaaq. Waayo Soomaali subag baa nahay, kor baan soo marnaa, waa dad nadiif oo la yaqaano oo muctarif oo geesiina baan. Anigu waxaa weeye waa ku dheeraaday khudbooyinka, waa ku dheeraadaa, yaan lay dhibsanin. Waxaan u imaanina waa ayada wey, waa taariikh wey. Annaga caawa waxaan joognaa markaan midownay. Markaan midownayna koonfur Talyaani baa haystay, keli as ayaa jirtay. Waxaana loo soo maray yaa Talyaanina keenay? Hor Talyaani yaa noo keenay baa haddana meesha taala. Talyaani wuxuu soo raacay maktabado odayaal ah oo boqorro sheeganaayo oo meel fadhiyo u yimid barray South Africadan hadda dadka ku dilaysan yihiin, Namibia, Mozambique, Angola, yaa xoreeyey? Sida dadka caddaanka loo dilaan soo barnay oo iska celiya reer dadka Afrikaan baa tihiin. Afrikaanimaa nooga gurmanay, meeshaasaana laga raacay, meeshana laga raacay ee koowaad ba halkaasay ahayd. Waayo waxaan ognahay dad hadda meesha ayadaa aaday, saraakiishii firfircoonada ee meesha loo diray, dad ay meesha ku dhaleen baan ogay aniga oo waddanka asagaa ku nool. Namibia iyo waxaan joognaa meesha la yihahdo Malawi baan joognaa le. Walaalayaal, nin kasta oo Soomaali ah waxaan leenahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabnaa walaalahana waqooyi kama maaranno, kama maaranno. Waxaa diyaar noola yahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ognahay, xoogga waddaniyiinta aan ka ognahay, dadka xoogga waddaniyiinta. Siyaasado waxaan soo marnay, madax waxaan soo marnay, siyaasadda ganacsi ka dhigtaan soo marnay, madal waxaan dhahan soo marnay, dad boorsooyin wataan soo marnay, meelabla shir loogu qabanayaa baan soo marnay. Habeenka aan guulaysanay waxay ahayd saddex madaxweyne oo dalka gudihiisa isku dooratay oo calanka isku wareejisay. Habeenkaasaan guulaysanay, dadna noqonnay, ajanabi iyo jaajuus iyo wixii la halmaanla ay naga carareen. Yihiin meel kastaa ku noolaa qof, meel kasta uu jira, dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaaliya maanta siduu gumaysta noo qaybiyeyna way og yihiin, waxa aan ahayna way og yihiin, asagana wuxuu yahay waa ogyihiin. Waxaa kuu daliila taas daraad oo u dambaysa hadda waad ogeydeen. Annaga 30 sano waan waallay, meelaan jirnay maana aqoon, waan wareernay, dad lumay baan ahay. Waxaan moodi jirnay dad baan, waxaan moodi jirnay xabiib baan moodi jirnay. Dowladaha barkood bar waa iska ilaalin jirnay, barna waxaan dhihi jirnay way fiican yihiin oo arday wax noo baraanoo qaxootiyayna siiyeenoo waxbayna siiyeen. Shan waabana rifaayeen, dad dubur ayay ahaayeen. Waa kala baranay hadda, waa waalanay, waa soo degnay, cadowgaanagii iyo xabiibkaanagii iyo wixii fiican iyo wuxuuna waa inta waa kala baranay. Xaqiiqda waxaa habeen dhow markii la yidhaahdo Buulaxa inta dowlado lagu soo abalayay oo kooxo naga tegay ay meesha galeen, wiilal yar yar oo annaga naga tegay, talaxumo qaatay oo talaxumo ku tegey oo dalkooda ka tegey, markay u galeen oo isu dhiibeen oo ay dhaheen waxaan rabnaa rasaas aan hooyadaana ku soo dillo, ayagana ay siiyeen. Waad arkayseen waxaa ku jiray meesha ayada. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa waa kuwii Ingiriiska naga gooyey wey. Dhulka Ingiriis baa naga dhiibay dadka annagii, ayaga asagaa siiyey, ayagii baa wax fahmay markaad, waayo waxbay ogaadeen wixii jiray, ka warqabeen in ay dadkan ayaga iyo ayaga isku mid yihiin bay ogaayeen. Habeenkii madaxweyne rasmi ah oo noo dhashay oo dowladdan hadda jirto ay noo dhalatayna, meeshay keeneen xoolaha nool oo ciidamada u qalayeen waa arkaysay, hadiyadday noo keeneen waa arkaysay, xuduuddaa la soo dhooftay iyadoo laga taagayo, dhagax baa laga taagayaa liileeyahay xuduuddaana maalinta gaari. Marka arrimaha bulshada gobolkaan ahaa, markaan meesha ugu tagay, maxaad kuudkaan maxaad u qodaysaan? Ma qodaysa, ka tag baa meesha. Wuxuu yidhi kuudka waa qodaya, ma qodaysida, mana bixinaysa. Ninkii Kenyaankaa waa isku dhacday. Markii aan isku dhacnay, caag yar oo watar ahaan u haystay, saas taangiyana meeshay u yaaleen. Waxaa yidhi caaggaas watarka ah, biyaha ah, haddaa webigaa ku shubo, subag, caag subag ah oo kanoo kale haddaa webigaa ku shubo, kor buu soo marayaa, taangigana waan kaa qaadanayaa baa. Wallaahi wiilashaa yararka oo meesha tagtaagana taangiga kaa qaadanaya haddaada meesha ka dhaqaaq, waayo Soomaali subag baa nahay, kor baan soo marnaa, waa dad nadiif oo la yaqaano oo muctarif oo geesiin abaan. Anigu waxaa weeye waa ku dheeraaday khudbooyinka, waa ku dheeraadaa, yaan lay dhibsanin. Waxaan u imaanina waa ayada wey, waa taariikh wey. Annaga caawa waxaan joognaa markaan midownay. Markaan midownayna koonfur Talyaani baa haystay, keli as ayaa jirtay. Waxaana loo soo maray yaa Talyaanina keenay? Talyaani yaa noo keenay baa haddana meesha taala. Talyaani wuxuu soo raacay maktabado odayaal ah oo boqorro sheeganayo oo meel fadhiyo u yimid baray. South Africadan hadda dadka ku dilaysan yihiin, Namibia, Mozambique, Angola, yaa xoreeyey? Sida dadka caddaanka loo dilaan soo barnay oo iska celiya dheer dadka Afrikaan baa tihiin. Afrikaanimaa noogu gurmanay, meeshaasaana laga raacay, meeshana laga raacay ee koowaad ba halkaasay ahayd. Waayo waxaan ognahay dad hadda meesha ayadaa aaday, saraakiishii firfircoonada ee meesha loo diray, dad ay meesha ku dhaleen baan ogay aniga oo waddanka asagaa ku nool. Namibia iyo waxaan joogaale, waxaan joognaa meesha la yihahdo Malawi baan joognaale. Walaalayaal, nin kasta oo Soomaali ah waxaan leenahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabnaa walaalahana waqooyi kama maaranno, kama maaranno. Waxaa diyaar noola yahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ognahay, xoogga waddaniyiinta aan ka ognahay, dadka xoogga waddaniyiinta. Siyaasado waxaan soo marnay, madax waxaan soo marnay, siyaasadda ganacsi ka dhigtaan soo marnay, madal waxaan dhahan soo marnay, dad boorsooyin wataan soo marnay, meelabla shir loogu qabanayaa baan soo marnay. Habeenka aan guulaysanay waxay ahayd saddex madaxweyne oo dalka gudihiisa isku dooratay oo calanka isku wareejisay. Habeenkaasaan guulaysanay, dadna noqonnay, ajanabi iyo jaajuus iyo wixii la halmaanla ay naga carareen yihiin.
Meel kastaa ku noolaa qof, meel kasta uu jira, dal iyo dibad, qof kasta oo Soomaaliya maanta siduu gumaysta noo qaybiyeyna way og yihiin, waxa aan ahayna way og yihiin, asagana wuxuu yahay waa ogyihiin. Waxaa kuu daliila taas daraad waa u dambaysa hadda waad ogeydeen. Annaga 30 sano waan waallay, meelaan jirnay maana aqoon, waan wareernay, dad lumay baan ahay. Waxaan moodi jirnay dad baan, waxaan moodi jirnay xabiib baan moodi jirnay. Dowladaha barkood bar waa iska ilaalin jirnay, barna waxaan dhihi jirnay way fiican yihiin oo arday wax noo baraanoo qaxootiyayna siiyeenoo waxbayna siiyeen. Shan waabana rifaayeen, dadda gurayay ahaay. Waa kala baranay hadda, waan waalanay, waa soo degnay, cadowgaanagii iyo xabiibkaanagii iyo wixii fiican iyo wuxuuna waa inta waa kala baranay. Xaqiiqda waxaa waay habeen dhow markii la yidhi hadda Buulaxa inta dowlado lagu soo abaabula yidhi oo kooxo naga tegay iyo meesha galeen, wiilal yaryar oo annaga naga tegay oo talaxumo qaatay oo talaxumo ku tegey oo dalkooda ka tegey, markay u galeen oo isu dhiibeen oo dhaheen waxaan rabnaa rasaas aan hooyadaana ku soo dillo, ayagana ay siiyeen. Waad arkayseen waxa ku jiray meesha ayada. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa waa kuwii Ingiriiska naga gooyey wey. Dhulka Ingiriis baa naga dhiibay dadka annagii, ayaga asagaa siiyey, ayagii baa wax fahmay marka hadda, waayo waxbay ogaadeen, waxay jiray ka warqabeen in ay dadkan ayaga iyo ayaga isku mid yihiin bay ogaayeen. Habeenkii madaxweyne rasmi ah oo noo dhashay oo dowladdan hadda jirto ay noo dhalatayna, meeshay keeneen xoolaha nool oo ciidamada u qaladeen waa arkaysay, hadiyadday noo keeneen waa arkaysay, xuduuddaa lasoo dhooftay iyadoo laga taagayo, dhagax baa laga taagayaa lileeyahay xuduuddaana maalintii ani markaa arrimaha bulshada gobolkaan ahaa. Markaan meesha ugu tagay, war maxaad kuudkaan maxaad u qodaysaan? Ma qodaysa, ka tag baa meesha. Wuxuu yidhi kuudka waa qodaya, ma qodaysida, mana bixinaysa. Ninkii Kenyaankaa waa isku dhacay. Markii aan isku dhacnay, caag yar oo watar ahaan u haystay saas taangina meeshay u yaaleen. Waxaa yidhi caaggaas watarka ah, biyaha ah, haddaa webigaa ku shubo, subag, caag subag ah oo kanoo kale haddaa webigaa ku shubo, kor buu soo marayaa, taangigana waan kaa qaadanayaa baa. Wallaahi wiilasha yararka oo meesha taagtagana taangiga kaa qaadanaya haddaada meesha ka dhaqaaq, waayo Soomaali subag baa nahay, kor baan soo marnaa, waa dad nadiif oo la yaqaano oo muctarif oo geesiina baan. Anigu waxaa weeye waan ku dheeraaday khudbooyinka, waan ku dheeraadaa, yaan lay dhibsanin. Waxaan u imaanina waa ayada wey, waa taariikh wey. Annaga caawa waxaan joognaa markaan midownay. Markaan midownayna koonfur Talyaani baa haystay, keli as ayaa jirtay. Waxaana loo soo maray yaa Talyaanina keenay? Hor Talyaani yaa noo keenay baa haddana meesha taala. Talyaani wuxuu soo raacay maktabado odayaal ah oo boqorro sheeganaayo oo meel fadhiyo u yimid baray. South Africadan hadda dadka ku dilaysan yihiin, Namibia, Mozambique, Angola, yaa xoreeyey? Sida dadka caddaanka loo dilaan soo barnay oo iska celiya dadka Afrikaan baa tihiin, Afrikaanimaa noogu gurmanay. Meeshaasaana laga raacay, meeshana laga raacay ee koowaad ba halkaasay ahayd. Waayo waxaan ognahay dad hadda meesha ayadaa aaday saraakiishii firfircoonada.